Waaxda saadaasha hawada sare ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa soo saartay saadaasha roobabka la filayo in sanadkan 2022-ka ay ka da'aan guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Warbixintan ayaa muujinaysa roobabka guga ee sanadka soo socda 2022-ka ka di'i doona Somaliland. Xogtan saadaasha ayaa tilmaamaysa in xaaladda roobabka ee la filayo inay ka da'aan Somaliland ay aada u fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, roobabka guga ee la filayo islamarkaana la rajaynayo in sanadka soo socda gobolada bariga Somaliland uu ka di'i doono roob xaddigiisu aada u fiican yahay, sida ay saadaashani tilmaamayso. Xafiiska saadaasha hawadu waxa uu xogta roobka iyo xaddiga roobabka ee dalka ka da'a la wadaagaa toddobaad kasta warbixin bilaa iyo midda guudba daha dowladda Somaliland iyo NGO-yada dalka. Saadaashan ayaa imanaysa xilli guud ahaanba abaar baani ka jirto deegaanada Somaliland, abaartaasi oo saameyn xoogan ku yeelatay xoolaha iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee Somaliland, iyadoo dhowaanna ay xukuumadda Somaliland bilowday in dadka lagu taageero biyo iyo baad wixii kolba loo heli karo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.